Doonaysaa war maxay isiisa aniga? Maxay iraawad diin waa igu daysi. Mooskiin adaa cunoy, cimbiin gadalayn adaa cunoy, liintiin adaa dhex deganay, ma imaa kartay dhoosaay. Maxay iraabta aniga? Wadanka aniga iskale u dhashay, 23 jiraan ahay. Waxaan u dhashay qoomiyadda Jareer Weyne. Waxaan diyaar u ahay dalkeyga inaan xoreeyo. Taas iga nucsimayso gawar ina iga dambaysa ma ka joogsana anigu guusha gacanta.
Meeshaan waxaan u nimiday howlgal, howlgalkaasoo ah jiinka webiga inaan ka saarno Alqaacidada. Diyaar muuna? Okay, markaan taas kasoo gudubno, waa ogtihiin inta laga soo maray juhdigan aad maha u taagan tihiin. Ma ahan ciyaar ciyaar mani lagu keenin meeshaan.
Insha Allahu tacaala waxaan rajay doonaa, insha Allah, sida aan wada jecelnahay hadafkaani inuu noqdo oo aad hor ugu dhawaajiseen, aan hor u socod yeelan doono hadduu Ilaahay ma aadhiyin. Kooxahan meelaha kusoo harayna inaan ka saari doono hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Xariiryadan iyo rijaaladan hortaada ka muuqdana wuxuu diyaar u yihiin inay cadowga ka hortagaan. Waa arag u tababaran nin sagaar gaaban oo intaas la eg duurkan ka soo saaray Shabaab mitri 70, mitri 60 duurkan maka soo bixi. Waa sida wax loo ugaarsado Ilaahaa baray, waa professionalkoodii. Waa dadkan waxbaa sida wax loo ugaarsado, sida wax loo dhiso, sida guryaha loo dumiyo, sida loo dabaashto webiyada ayagaa yaqaana. Shabaab waxaa u maleynaa horta haliyadan ama rijaaladan horteeda ka muuqatay si toosay u wajahaan. Ninkii xaasinimo ku jirta kuma darin, laakiin si tooska haddii loo wajaho waxaa aaminsanahay inuu nin dhuuma kara jirin. Nin fiilo malaay oo webiga ugu soo bixiyey Shabaab geedaha cambaha hoostiis mududaha inuu ka bixiyo.
Cid meeshaan ka xeeran ma jirto. Cid kasta oo ummadda rasuul eh oo dhiwayso in cadaawaddan laga bixiyo tuulooyinkaayna, dadkayna dhibaatay haayo, dadkayna gumaadaan, in kastoy dhibayso deegaankan oo Xawaadley iyo intii u xeeran waan ka sugaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo.